Fiican wiilkaagana aabihiis waa u fiican inuu la noolaado.
Qofna ulama dhaqami karo ilmo aanu dhalan sidii aabihii. Markaas isku soo noqdo oo isa soo dhaweysta.
Allah isugu soo dhaweeyay.
Haa, may dee isku soo noqdo.
Waxaa waxba fahmayda annaga ciyaara single wax weydiinna dadka reeraha leen wax weydiinaayo aynu ku soconno.
Nairobi kole waa imaan doontaa waa Mustafa ka qaad waa ka cabsata.
Nairobi ah.
Nairobi markii uu maqlo wuxuu leeyahay Nairobi ah waa dib buu ka tegey. Sharma Boy iyo Nairobi cabsi cabsi waayo wallaahi.
Walaashay oo halkan ka hadashay ayaa waxay igula dardaarantay, idinkuna si guud ahaanba waxaad igula dardaaranteen inaan arrimaha barnaamijka samafalka ka shaqeeyo. Iyaduna si gaara waxay igula dardaarantay, waxay tidhi wixii dhibaato kaaga imanayso Cabdimaalikow iska daa, waxa weeye ehelkaaga, hooyadaa iyo xaaskaaga waqti la qaaday tidhi, ka bax bay tidhi. Dadkaas waxa weeye way dhibaatoonayaan marka la xidho, annaguna waan dhibaatoonaynaa bay tidhi.
Cabdimaal Muuse Coldoon horta dadka waa qofka waa la xiri karaa, waa laga sheeki karaa, waa la soo dacweyn karaa. Cabdimaal Muuse Coldoon waxyaabaha uu sheegay ka mid ah qof. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantiiba bulshada dadkii laga baray walaakin halabar caw bilood ilaah barinay ama baradeen maxaa soo ku baradeen caafimaadna qodob bashbash iyo barwaaq ayaan diri rajeynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada oo soo fadhiista muuqaalka idinkoo like iyo subscribe more noo sameynaya. Macnaha muuqaalka ha like ha share garaynina, dadkaa share garaa laga yaabaa Facebook iyo soo ilowdo, laakiin muhiimadeenu waxa weeye like kaasaara. Midda labaad, miskiinada barta inoo fadhida waa Yaasmiin Naaleeye, xagga hoose soo dhigaya linkiga YouTube-keeda, ayadana usoo saara. Macnaha inta halkan inta daawatay wana halkaa tagtaa, wana inanteena u tagtaa, niyadda iyo qalbiga u kaawadeeya. Maxaa soo dhawaada dhig. Hay waxa sakaraadka laa ilaaha illa si sakaraada idinkuna ugu taga. Waayahay, halkan maanta waxaa inoogu hayaa laba muuqaal. Muuqaal ka mid waxa weeye horta lamaanaha iyo jacayl jacayl iyo waxaa weliadu maad qaan gaadhin, maad gaadhin weli. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon waa dareemi kartaa nin xaaslaa gabadhiisa waxaan oran karaa xurarcaynta jannada ma ku darnaa, Ilaahay baa wax ku dari kara, laakiin mau niyeynaa, way ugu ducaynaa. Macnaha nin gabadhiisu intaa ay u samrayso ehlu janno. Dumarku
Macnaha waa gabadh
waxa ay jannada ku geli kartaa raalli ahaanshaha ninkeeda ay u tahay. 2 sano, haddana mar kale 3 sano, intaasoo dhan saa u sugi kari lahayd adoo bir ruqsadda qaadan lahayd, soo maa? Ka wada hadda ruqsadda wada sugaan ku weydiiyey, ka war odagaaga oo 3 sano la xidhay.
Horta waa laba xaaladood. Xaalad hadduu qofku kaa maqan yahay, iska damaashaad ku maqan yahay, waad ka qaadan kartaa warqad, laakiin qof isaga marxalad adag ku jira oo uuna suujkaagii ubad u haysid, xaalad kasta waad kala gudbi kartaa. Markaa kama tagan anu.
Waaye haddana 2 sano dambaa la xidhay adoo taa hore ugu samray, haddana ma tegi leed waa adoo bukan kole racfaan indha qaadanaya adoo eegta?
Horta gardarro ma sameynayo. Qofku markuu imika Cabdimaalig Coldoon dhibaatooyinka loo geysanayo, dhibaatooyin isagu dowlad ku dhaleecaynayo, dhibaatooyin uu isagu dowlad ataagay maaha, waa micnaha samafale. Isagu wax wanaagsan buu sheegay. Eeg, macnaha wuxuu sheegayana waa kun imika horta soo ifbaxay, waa tan magaalada qaaq laga taagay wuxuu sheegayay.
Wax badan baad aragtay.
Wallaahi.
Bal isilaaliya. Waayahay, muuqaalka inoo haya horta waa Cabdimaal Muuse Coldoon oo la yidhi macnaha waxaan iska daa, xaaskaaga kuma dulqaadan karayso ama kuma samri karaysa intaa in ka badan, dhibaato iyo xanuun bay ku tahay. Jawaabtu bixiyey iyo Sharma Boy oo sheegay malyuun maanka.
Faraxsan yihiin weli inay farxad weli jirto.
Weli farxad baa jirta?
Haa.
Ma kula tahay inay isku soo noqonayaan?
Horta lamaanayaasha
Boqolkiiba rajay teleg baad ka qabtaa markaad yara qiyaasta?
80%.
80%. Dee 100% daar adag koranku isku yaacay moor baynu haynaa.
Dee may horta isagu wuxuu yidhi waan maogta isaga laftigiisu weli rajo wuu wadaa.
Kor u qaad codka.
Weli iga daayo.
Soco waay.
Ma waxay mateed laan bay haysa mise codkii faaska.
Bal haddaba waaye iyaynu ku horeynaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon bay ku horeynaa mise Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ku horeynaa?
Maye Lamaanu haynoo dambeynaa, Muuse Coldoon gal.
Cabdimaalik Muuse Coldoon horta maxaad tala siin lahayd? Hadhow baad siin doontaa, isugu horta aan kusii dayno. Ila daawada muuqaal kale inoo leegareeya.
Walaashay oo halkan ka hadashay ayaa waxay igula dardaarantay, idinkuna si guud ahaanba waxaad igula dardaaranteen inaan arrimaha barnaamijka samafalka ka shaqeeyo. Iyaduna si gaara waxay igula dardaarantay, waxay tidhi wixii dhibaato kaaga imanayso Cabdimaalikow iska daa, waxa weeye ehelkaaga, hooyadaa iyo xaaskaaga waqti la qaaday tidhi, ka bax bay tidhi. Dadkaas waxa weeye way dhibaatoonayaan marka la xidho, annaguna waan dhibaatoonaynaa bay tidhi. Waa hadal wanaagsan. Waxaan ka odhanayaa walaashay, Dardaarankaas waa dardaaran wanaagsan, laakiin waxaan odhan lahaa dhammaanteen haddii aynu baqno, aynu ka baqno geeri ama aynu ka baqno xabsi, aynu ka baqno in nala fogeeyo, yaa u hadhaya ummaddan? Yaa xaqa sheegaya? Adduunkan baynu u joognaaba imtixaan baynu u joognaa.
Cabdimaalik Muuse Coldoon horta dadka waa qofka waa la xiri karaa, waa laga sheeki karaa, waa la soo dacweyn karaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah qofkii isoo dacweeyey ama eedeysayaan ayaa isoo eedeeyey ayaa iyagii markhaatiina ay ahaa. Imika hadda adiga kusoo eedeeyo, maxaa lagu oranaya? Cawil buu cayaa tiri, waa laga kaa qabanaya, soo maha? Matalan maxaa lagu oranaya? Markhaati keen, soo maha? Hadda adiga markhaatigii noqoto ka hor, Macnaha Cabdimaalig waxyaabaha uu ka cabanaya waxaa ka mid ah wuxuu dadkii lay hor keenay soo eedeeyey, lagu yiri dadkan aad dhibtay oo dhib kaa sheeganaya, isla ayagii baana haddana markhaatigii igu ahaa, ayuu yidhi Cabdimaalig.
Wallahi waa dhibaato.
Dhibaatada kale ay jirta waxa weeye, xukuumadda waxay ahayd intuu kiisku meel u dhacayo inaan labada dhinac midna aanu midiyaha ka hadlin bay ahayd. Waxaynu arkaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon dhinaciisa maaha, isaga xadda shakhsiyankiisa maaha, laakiin isaga dadkii soo eedeynayay ee isaga haystay inay midiyaha ka hadlayeen, isaga oo ah qofkii la haystay inuu isna hadlaaba ahayd, laakiin isagu uu xidhnaa. Marka may ahan iyaga laftigooduna inay ku goodiyaan ama ay ka hor dhacaan xukunka soo baxaya, sax qalad wuxuu doonaba ha ahaado. Marka waxyaaba badan buu tirsanayay. Haddaba waxay gabadhan ku tiri wax kastoo tirsanaysa ama wax kasta oo jiraba haddii lagu xidhayo, waxaan ku oran lahayn iskabada gabadhaada iyo reerkaaga iyo hooyadaa waqti la qaado. Waxaanuu ku jawaabay haddii aad xaqa ka aamusto ama wixii ila wanaagsan aan ka aamuso ee dadka yaa u hadlaya?
Aan xaqa kaan Yaano.
Sidaynu ognaynaa warbaahinta ama saxaafiyiintu macnaha wixii dantooda unbay ka hadlaan. Iminka matalan maalin wiil suxuufiyan ee nala jooga wuxuu igu yidhi, niyow, annaga markaan iminka doonayno inuu nin mas-uuli hadla dee su'aale ma weydiino, isagaa hadla, isagaa dhamaysta, deedna annagu waan baxnaa. Macnaha haddaan su'aalo weydiino barnaamijkanagana lama siinayo, qof kalaa la siinaya TV kale. TV-ga waxa laga yaabaa $100 inay ku qaataan duubidda ay wax duubanayaan, waayo TV-doodu yeelanaysaa, soo maha? TV markaad yeelanaysa TV-ga lacag baad siinaysaa qasab. Way dhacdaa maalin qaar aan ugu yeedhinay $50, qaar $100, qaar wax bay siiyaan. Marka siyaasi markuu ku yeedhayo, siyaasigii markuu hadlo weeye wuxuu ahaa inuu su'aal ka weydiiyo, kama weydiinayo. Inaad aragta maanta wasiir hebel oo hadlay oo sheegay maanta in biyaha la xidhayo un buu yidhi bes, wasiirkii hadlaya biyaha la xidho, cid su'aal weydiisay maad arkayn.
Sababta loo xidhayo maxaa sabab?
Marka weriyaashadii hore imika ma aha ee xaaladda hadda jirtaana sababtay. Si kastoo ay ahaataba, Cabdimaalik Muuse Coldoon horta qofka hadduu ciishoodo maaragtay waxyaaba badan buu qaataa. Marka waxaan oran lahaa haddaad ciishooto ama aad ciil dareento ama catow aad dareento, go'aano adna ha qaadanin ad adag oo qallafsan oo aan qurux badnayn, sida inaad caadifad kale oo xooggan sii raadiso oo kale, inaad tidhaahdo lambaraha laguu xoqay adna lambara xoq, inaad tidhaahdo macnaha inaad waxyaaba badan dee ay kuu kalifto cadhadu. Marka ma jeclin in lagu dulmiyo, mana jeclin adna inaad cid dulmiso. Marka waxaan ku oran lahayn iska samir. Macnaha wax kasta oo kula wanaagsanna ama ha lagugu xidho ama yaan lagugu xidhna ka hadal. Anu saasaan oran lahaa. Intaas marka taa kaga nimaadno, maxaa dardaaran siin lahayd?
Horta marka Cabdimaalik Coldoon wuxuu yiri micnaha xaqaya inoo hadlay. Horta maanta dhibaatooyin badan baa isaga loo geystay. Horta halkan maanta la joogo, micnaha hadduu arkay inaanu xaqu aanu xaqad u hadlaysa, aanay dad maanta kugu qaadanaya aanay jirin oo pressure iyo cadaadis lagugu saarayo, dee xaq iskaga aamu oo naftaada badbaadso, soo ma? Marka waxaan odhan lahaa
Ka dhacdada oran sida wariyaashu sheegayaan.
Waayo oo naftiisa, noloshiisa, ubadkiisa, faamilkiisa isagoo uga tanaasula wax walba ayaa dhanta. Waana halkani xaq noloshu eeg markaas eeg marka qofku wixii sheegay wixii laga qaadanayo ayuu xaq u doodi karaa. Haddaan laga qaadan isagu ku mutaysanay xadhig iyo jirdil, iskaga aamu.
Waa fikirkaaga, taasna waa fikirkayga, tay dadku siiyeyna waa fikirkooda, go'aankana isagaa iskale. Insha Allah isagana wixii go'aankiisa isagaa qaadan doona. Bal waxaan u wareegaynaa Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Sharma Boy life ayuu ku jiray, inan baa soo qabatay, waxyaabo badan oo qofka qalbiyan ama dareen ahaan taabanaya ayay kala hadashay. Isna jawaabo la yaab la ayuu ka bixiyey. Bal marka fikirka inantaa ma la qabta? Anigu inantaa hadalla aan la qabaa jira, isaga laftigiisuna habka uga dabaashay ama habka uga jawaabay waa habaan odhan karo amazing, la yaab. Okay, gal ku soco waay.
Wallahi maasha Allah, wax fiicanaa ka hadashay.
Waa sakiin jeclaano.
Maasha Allah.
Thank you abaa, aad iyo aad umahadsantahay wallahi. Hadday qoran tahay waa isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah, may waa gabar fiican, wiilkaagana aabihiis waa u fiican inuu la noolaado.
Burburka reeraha badanaa ubadku saameeya. Marka waa gabadh wax badan bay dareemaysaa, waxay taaganteed inaad isku soo noqotaan baa jeclaysan lahaa maadaama ubad isku haysaan. Welibana ilmahaaga iyo ubadkaagana way u fiican tahay inaad wada joogtaan, macnaa adigii gabadhaada, ubad kalena sii wada dhashaan. Yaa baadide, maxaa ka dareentay?
Horta noloshu markay maad aragtay iyo single singalnimo tahay iyo markay xaasnimo tahay way kala duwanta.
Maxaad murugo la dareentay markaad singalnimo maqashay? Ma culays bay kugu haysaa singalnimadu?
Maya, aniga culays iguma haysee.
Dee koomadaga markay noloshu singalnimo habis ha.
Maya. Ninkayga qabtaa.
Iga dhigto wallaahi ilaahay singalnimada ha kaa saare, ku soco.
Maya.
Haye.
Waan ka gaabsaday hadalkaa, iyada waan ka gaabsaday.
May, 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 wallaahi cunaqabateyn baan kugu sameeyey, ku soco hadalkaaga.
Maya, micnaha isaga iyadu marka labada qof isqabaan aanay ubad isku lahayn iyo marka aanay ubad isku leeyihin way kala marxalad gooni. Markay ubad isku leeyihin, micnaha xusuus baa meesha taala, ilmihii baa yaalla, aabihii hooyadii markasta way isku xidhnaanayaan oo dee ilmihii baa dhex yaalla. Marka ay laakiin waxba aanay isku dhalin ay kala tagaana, micnaha waa laba qof oo wada sheegsan oo kala tegumay noqdaan. Marka waxaan leeyahay, maadaama ubad idin dhex yaalla, singalnimadu waa iska xanuunay walaal, dee gabadhaada iskaga noqo.
Ma la qabtaa? Ma la qabtaa? Ka dhacday waay. Bal aan ku soconno.
Aniga
Niyadda u dhis, ma fahanti?
Inay gabar fiican tahay oo gabdhaha dhan ugu fiican tahay oo qof shidan oo qaali ah ayaa tahay waa ogahay aniga.
Waa waxaa ku doortane.
Ah.
Maxaa ka leedahay? Maxaad ku qoslaysaa? Ereygaa ku qoslay muxuu yahay?
Waxaan eeg micnaha wuu isku cadaynaya adduunka.
Hay, muxuu yidhi?
Waa gabadh shidan, waa gabadh, maxaad uga tagtay hadda?
Dee caraf baa dhici kara qofkii wanaagsan oo dadnimadiisa aad ogtay ayaad haddana waay imsaad aragtay qofka marka aad weliba aad kala tagtaan baad qiimihiisa ogaataa.
Horta waa Ah. Waar.
Soo ma marka waxaa laga yaabaa kala tagga ayaa qiimaha ugu badan iyo qofka booshishinka ku taagay lagu ogaadaa. Marka waxaa laga yaabaa markii horena inuu wanaag badan uu ku xushay, dee wixii uu ku doortay uu ku jeclaaday ayay lahayd. Markii ay kala tegeenna kala tagii qofkii qiimihii aad lahay uu lahaa oo dhan baa kuu soo baxaya. Markana waxaa laga yaabaa intii uu ku doortay kala maqnaashii kalena inuu in kaloo ugu baseelay oo ku tabay ay jirto. Marka maxaad ula yaabaysaa?
Meel lamaane kastoo kala maqan oo ubad isku haya isku soo noqda, isku soo noqda baan leenahay. Een, wanaag ha may micnaha isku soo noqda, waayo markay ubad meesha yaallo oo intuu ilmihii amba uu u tegi lahaa aabbo kale oo dee qasbiyan qofna ulama dhaqami karo ilma aanu dhalan sidii aabihii.
Waa amar.
Markaas isku soo noqda oo isa soo dhaweysta.
Allah isugu soo dhaweeyey.
Haa, may dee isku soo noqda
Waxaa waxba fahmayda annaga ciyaara single wax weydiinna dadka reeraha leen wax weydiinaayo aynu ku soconno.
Maasha Allah, may saas waay, saas waa maasha Allah. Nairobi kole waa imaan doontaa waa misasaa ka qaad waa ka cabsata.
Nairobi ah. Wallahi ma
Nairobi markii uu maqlay wuxuu leeyahay Nairobi ah waa dib buu ka tegey. Sharma Boy iyo Nairobi cabsi cabsi waayo wallaahi laysma soo marsiiyo. Waa ku yidhi Nairobi anoo joogaa online laygu sixray. Si online ah laysoo duqeeyey. Waayahay, taasina iska kaftan. Sharma Boy iyo Malyuun Maan ka hadlayna alla magaranaysa waa fahmi dadku aad iskula jecel yihiin.
Maya, faamil kasta oo kala maqan oo wanaag dhexdooda yaallo oo laakiin xulufto yar ay dhex timid, Ilaahay isku soo celiyo. Dad ay xumaana kala dhex taalo, waxa fiican marka xumaan adag idin dhex taalo inaad magaalada kala gashaan, magaalada qof beersiqiisa u raadsado.
Adigu kula fududay inaad tirahdo inaad magaalada kala gashaan, waayo qof iskaa bilaaba tahay waxba ka fahmi maysid.
Maya, Cawil, anaa ku sheeg, su'aalaa
Ha oran de waxa weeye mar hadaad isfahmi weydaan magaala waxaan kuu sheegayaa mid baan waxba ii sheegi maysid.
war gobol
Maalinta lagu guursado ee aad buuq lacala ilaahay buuq ma keene aan kugu naano ma isfahmi weyda ha kala taga dee aad dadna tiraahdo miyaan ka tegi karayaa Cawilo gaari gaara walaa kama tegi karay.
maxaad iga ogtayba ka
Aadir baad iska leedahay haddii lamaanaasha isfahmi waayaan ha kala tagaan.
waay.
Hadallada noocaasa waxaa ku hadla dadka iskaabulada ah. Aad iyo aad baan uga xumahay maadaama qof iskaabula inta halka soo fadhiisay.
Eeg macnaha waxaad igu duqaynaysa, duqaynta igu socota waa dareemaya culayska. Ma joogi hooy yaana nimanka.
Iyana nabiga isqarxina. Waay asxaabay, aad ba u mahadsantihiin. Intani muuqaal ku xukuma doona axdiga tegina sida ayaa maanaha alla wixii fikriya aragtiyaan xagga hoose nagula wadaagi doontaan. Dhammaantiin bagacalayaal, bye bye.